Ururka qareennada Somaliland waxay sheegeen in kaalmo difaac oo lacag la'aan ay u bixinayaan dadka shacabka ee Somaliland, islamarkaana ka fulin doonaan lixda gobol ee dalka. Waxaanay sheegeen in kaalmadaasi lacag la'aanta ee lagu difaacayo dadka Somaliland ay u khaas tahay dad gaar ah oo ah dadka ugu nugul bulshada. Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ayaa sidaasi sheegay, waxaana hadalkiisa uu u dhignaa sidan.
Ku baahinayno waxaa ujeeddadiisu tahay in aanu ku baahinno ama bulshada reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagno. Sida la socotaan, ururka baryahan dambe wuxuu ku mashquulsanaa inuu dardargeliyo howlihiisa shaqo. Maanta waxaan u fadhinaa in bulshada reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagno in ururku uu dardargeliyey howlihii adeegga sharciga lacag la'aanta ah ee uu qaban jiray bulshada reer Somaliland danyarta ah. Ururku wuxuu taagan yahay in uu bulshadeenna guud ahaan ka qabtiro arrimaha sharciga, barista iyo udoodista dadka muwaadiniinta ee aan qabsan karin qareen runtii, oo taasoo ah xuquuq dastuuri ah oo dastuurkeenu waajibiyey dadka muwaadiniintana ay leeyihiin. Waxaanu dadka muwaadiniintan la wadaagaynaa maanta, sidaas awgeed waxaanu dadka muwaadiniinta la wadaagaynaa maanta in ururka uu lixda gobol ee Somaliland iyo Gabiley ku diyaariyey xafiisyadiisii ururka, xafiisyadaasoo ka howlgalaan garyaqaano diyaar u ah dadka reer Somaliland ee danyarta ah ee aan qabsan karin qareen in ay u fidinayaan adeegyo sharci oo lacag la'aan ah, oo ay ka mid yihiin inay, maxay tahay, cadaaladda gaadhaan dadkaasi si sahlan, dacwadaha u fulaan wixii dacwada leh, talooyin sharci siiyaan, adeegyada kale sharci baahan inay ka qabtiraan si lacag la'aan ah. Waa dadka danyarta ah ee aan qabsan karin qareennada. Saa darteed waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guud ahaan ku soo dhowaada ururku, diyaar buu idin yahay, waa ururkiinnii. Lixda xafiis waxaa ka helaysaan adeeg sharci oo lacag la'aan ah.
Dhanka kale, qaar ka mida qareennada iyagoo hawshaasi sida gaarka loogu xil saaray oo iyaguna goobta ku sugnaa ayaa waxay tilmaameen adeegyadaasi iyo waxyaabaha ay u qaban doonaan bulshada. Waxaana ka mid ah dadka ugu jilicsan guud ahaan oo gaadhaya ilaa iyo sagaal qaybood oo kale ah, oo ay ku jiraan sidoo kale dadka qaxoontiga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu markaa annagu aanu iska xil saarnay sidii aanu dadka bilaa aan awoodin xushmadda qareennimada amba u baahan adeegyada kaalmada sharci in aanu ka habqatirno oo aanu dowrkaygii muhiimka awalna ka qaadan jirnay, iminkana aanu ka qaadanayno una diyaarnahay meel kasta. Sida guddoomiyuhu sheegay, lixda gobolba waxaanu ku diyaarinay xubno ka shaqeeya adeega sharci ee kaalmada sharci ee dadka siinaya legal aidka, kuwaasoo si magaranaysaayey uga howlgelaya sidii dastuurku sheegay, iyadoo ay tahay in cid waliba ka qayb qaadato, waayo waa arrin uu dastuurku shaaciyey oo uu caddeeyey, dadkuna ay u baahan yihiin.
Qaabka aanu adeegan u fulin doono iyo dadka adeegan la siin doono haddii la haydha. Kaalmada sharci ee ururka garyaqaanada Somaliland ee Soola uu bixin doono waxaa la siin doonaa dadka nugul ay ka midka yihiin carruurta, haweenka, barakacayaasha, qaxoontiga, naafada, dadka la haybsooco iyo dadka kale aan awoodin xushmadda qareennimo ama adeegyada sharci ee ay xaqa u leeyihiin, kuwaasoo si toosa ula soo xidhiiri doona xafiisyada lixda gobol iyo Gebile ee ururka garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin qaybtooda adeega sharci ee legal aidku. Hadafyada laga leeyahay adeegan waxaa kow ka ah oo dee qaabka loo fulin doono ku jirta booqashada saldhigyada iyo jeelasha si loo ogaado muwaadiniinta u baahan kaalmo sharci, islamarkaana loo siiyo adeegyada kaalmada sharci ay u baahan yihiin dadka ku xidhan saldhigyada iyo jeelasha. Waxaa kaloo qaybtani ay fulin doontaa wacyigelinta si loo gaadho helitaanka adeegyada cadaaladeed dastuurku damaanad qaaday. Waaxdan kaalmada sharci ee ururka garyaqaanadu waxay samayn doontaa wacyigelin ay siinayso bahwadaagta fulinta sharci sida booliiska, xabsiyada iyo xeer ilaalinta. Waxaa kaloo iyadana noogu jirta ajandayaasha qaybta xuquuqul insaanka inaanu ururino, la baadho, la kormeero, la diiwaan geliyo oo la sheego xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xadgudubyada ka dhaca xabsiyada iyo haynta booliiska ama ay geystaan hay'adaha sharci fulintu si loo helo xal waara oo sharci ah. Guud ahaan, anigoo soo koobaya, waxay qaybtan ama adeega kaalmada sharci bixin doontaa dhammaan qaybaha aan soo sheegay si guud lixda gobol ee Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adaha aanu hawsha tan kala shaqayn doono amaba qaybta ka ah fulinta adeegan dhammaantoodba, sida baxda garsoorka, hay'adda xuquuqul insaanka, hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, UNDP iyo dhammaanba xubnaha hay'adaha kale ee hawshaasi qaybta ka ah.